Isticmaalka cunto Soomaaliga ama cuntooyinka loo yaqaano cunto wadaniga ayaa muddooyinkii u dambeeyey si xawliya ugu soo badanayey magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boorama ayaa waxa ay bilaabeen inay isticmaalaan cuntooyinka ay Soomaalidu beerato, kuwaasi oo kala ah qamadiga, heedda, sarreenka, garowga iyo arabikhida, kuwaasi oo ay ku bedeleen cuntooyinkii laga soo dhoofin jiray dalalka shisheeye. Halkan oo ah suuqa lagu iibsho cunto wadaniga, loona garan og yahay suuqa guri hadhuurlaha ee bartamaha magaalada Boorama, oo aanu u kuurgalnay dhaqdhaqaaqa suuqaasi. Suuqan ayaa waxaa ka ganacsada hooyooyin iibiya cuntooyinka kala duwan ee ay Soomaalidu beerato. Hooyooyinkan oo aanu ka waraysanay xaaladda suuqan ayaa waxa ay noo sheegeen in ay bulshadu la soo qabsanayso isticmaalka cuntooyinka wadaniga ah, lagana soo maarmayo cuntooyinka kale ah baastada iyo bariiska. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in cunto wadanigu ay ka caafimaad badan tahay cuntooyinka ka yimaada dalalka shisheeye.
Cuntadeennii bay imika cunaan. Annagu waxaan karsanaa eega anigu kula hadlaayay goor walba halkaasaa laga miisaa, heedaa laga miisaa, qabadinkaa laga miisaa, sarreenkaan ka miisanaa, waanu karsannaa, cuntadeennii baan karsannaa. Ya weydii waa taase, halkaasaan ka miisanaa, waanu daynay. Cishadan waxaa cunno caafimaad baan ku seexannaa, hurdadaannu seexannaa. Yaa qadhaadh mala afkayagu, engeg mala afkayagu, yaa caafimaad Ilaahay baanu nahay. Dharaartaan waxaan kala cunno xanuun baan ku seexannaa. Hadhuurhkeennu waa kobciye, waa koriye. Hadhuurhkeennu dhiiggii koriyaa, dhuuxuu haddii la yidhaa, dhuuxuu haddii la kacaamiyaa, laf jabtay buu kabaa. Hadhuurhkeennu cudurro male. Hadhuurhkeennu haddii la yidhaahdo waa wax lagu koro, waa wax nuur leh, waa wax haddee nadaafad leh, waa wax haddii la dhaydhalada lagu darayo, subagaa lagu daraa, haddii la xoolaa la socda. Hadhuurhkeennu waa dahab, calooltaag male, shuban male, calooltaag male, gaastari male, macaan male. Hadhuurhkeennu dhiikar male, orodkood gaabiso male, itaalkood yarayso male. Hadhuurhkeennu waa dahab, waa heer sare. Hadhuurhkeennu waa nadiif, carraduu ka biqlay, carraduu ka baxay. Hadhuurhkeennu jareekaanada la cunaayo ee lasoo malmaleegaayo hadhuurhkeennu lamid maaha. Waa hidiya dhaqan, weligiiba sidaas haddee dadkeennu ku dhaqmi jiray. Kii han ku dhaqmi jirnay ee hidiya dhaqanka ahaa ean ku dhalannay ee abtirsiinta ahaa, ha loo soo noqdo cuntadeennii fiicnay ee caafimaadka lahayd ee wanaagga lahayd, ha loo soo noqdo, wixii kale ha la daadi.
Waa la iibsadaa, waa la xiiseeyaa, waa la cunaa. Maxay ahayd aani cuntadana waa tii ugu caafimaad badnayd. Aan maxay ahayd aani xanuunada badan ee maaragtay iminka dadka ku soo kordhay aan lagaga caafimaadayay. Markii hore cuntadaa la cuni jiray ee maxay ahayd aani lagaga la isticmaalayay, sida arabakida, sida garowga, sida maxay ahayd aanay adugu waxaasoo dhan la cuni jiray. Dee dadku maaragtay caafimaadkoogu aad iyo aad buu fiicnaa. Iminka markii wax haayadeed iyo wax maxay ahayd aanay la cunay, sidoo kale moorahoo la keeno oo wax laga soo sameeye la garanayn, kollay caafimaadku yaryahay.
Maalka raashinka inoo baxay wuu wanaagsan yahay. Waxyaabaha u si fiican ee la qaataa waxa weeyaan sarreenka, heedda, qamadinka, maxay ahayd galleyda oon dhowr nuuc ka dhigno, oon qaar waan tunnaa, qaar buurbuurkaan ku iibinaa, maxay qaar shuuraa laga dhigtaa, qaar faracad baa laga dhigaa, qaar sidii iyadoo nool nool baa lagu shubaa. Wallaahi isticmaalkaasi aad buu hooyo u wanaagsan yahay, aad buu wanaagsan isticmaalkaasi. Garaaxa garaax baa la yidhahdaa gorowgan shaynaba annagu shay khasaara kuma qabno. Dadkeennina wuu la qabsadayoo raashinkii inooga imanaya dibadaha daqiiqda iyo ahaa maxay iyo bariiska qalalaha waa laga raystay hooyoy. Iminka carruurta meeshaali baa looga dhigaa, shuuraan ku dhignaa, shay kastaba saasaan u haynaa. Marka waxa weeyaan faa'iidada ay leedahay Ilaahay baa koobi karaa, wayna fiican tahay hooyo, aad ba loogu maxay loogu ayaa loo cunaa. Dhaqdhaqaaqaas u fiican yahay, waayo bulshadu imika waxay la qabsatay waxa weeyaan waa raashinkaas la qabsaday baa inoo soo baxay, inoo soo gob la qabsaday. Bulshadu ma cunta wax kale ma cunta eega, waxaanba hadday budo tahay iyo hadday burbuur tahay waxaasaa lanaga iibsadaa. Isticmaalkiisu aad buu fiican yahay. Bariiskii inooga imanaya dibadaha iyo daqiiqdii caddayd waa laga raystay hooyo, lama raba imika. Wixii waddankeena ka baxay ee ganacsiga waddankeena ka baxay baa la cunaa imika.
Cabdicasiis Jaamacige, wararka Borama News, Boorama.